Tiimku marka ay wada shaqaynayaan waa inay jirtaa kalsooni, waa inay jirtaa. Marka haddii ay kalsooni darra jirto, lack of trust, haddii kalsooni darra ay jirto, dhaawac weyn ba u keenaysaa shaqada tiimka. Oo sidee bay ugu keenaysaa? Waxay ugu keenaysaa, markaanu leenahay kalsooni darro waa inaana jirin, waxaan ula jeednaa teamskan wada shaqaynaya waa inuu qof kastaa uu runtii fikraddu qofka kale ka aaminsan yahay ama runtii waxa uu arko inay qaldan yihiin waa inuu si caadi u sheegi karaa, isagoo oon ka baqanayn, oon ka cabsi qabin saaxiibkii inuu ka cadhoodo. Marka mar kastoo teamskan wada shaqaynaya ay isu furan yihiin oo qofba qofka kale uu naqdin karo, qofba qofka kale uu ka oran karo niyo waxaas saaxib waa qalad, qofba qofka kale u sheegayo meeluhu ku liito iyo meeluhu ku xoogan yahay, markasta arrintaas jirto waxaa la odhan karaa kalsooni baa jirtaa. Laakiinse haddaan laisu sheegi karin, haddii aad ka cabsi qabto saaxiibka haddaad runta u sheegto inuu ka xanaaqayo, macnaheedu waxa weeyaan kalsooni daro ayaa halkaa taalla. Marka waxay yidhahdaan hadduu taxafud hadduu jiro oo qofba qofka kale uu ilaalinayo oo isleeyahay war ninka haddaad tirahda niyo waxaa kuma fiicnid ama hawshaa kartideedii ma lihid, ama haddaad u sheegto waxyaalaha uu ku liito ee shaqada ah uu xanaaqi doonaa. Mar kasta oo arrintaasi ay jirto waa mar kastoo kalsooni darra ay jirto. Hadday kalsooni darra ay jirtana oo meesha kalsooni aanay oolin oo arrimahaasi jiraanna, maxaa imaadaa? Waxaa imaada qodobka labaad baa imaada. Oo qodobka labaad waa maxay? Waa fear of conflict. Waxaa laga cabsi qabaa in la'iskhilaafo. Qof kasta wuxuu aaminsan yahay qofkan kale aan waxba uga sheegayno, aanu kartidiisa waxba uga sheegeyn ama aanu runtaba u sheegin wixii qalade jiraa, wuxuu ka baqanaya in la iskhilaafo. Marka iskhilaafkuna goormuu imaadaa? In iskhilaafka muxuu goormu imaadaa? Haddii la doodo. Marka mar kastoo tiimka wada shaqeynaya ay dooda necab yihiin oy inay doodaan ka baqanayaan, macnaheedu waxa weeyaan tiimkaasi ma rabaan inay iskhilaafaan. Haddii aanay rabin iskhilaafaan, macnaheedu waa maxay? Kalsooni daraa jirta. Oo khilaaf hadduu imaado, maxaa imanaya? In laisqabto, hebelba hebelka kale yidhahdo waad qaldan tahay, sidaa maaha sheekadu, waa lagaa saxsan yahay. Khilaafkaasi markuu yimaado, markaa waxaa laga yaabaa inay teamsku markaa hadday kalsooni darra isku qabaan ay runtii ay dhexdooda xumaani timaado oo qofba qofka kale u qaado cuqdad yaro hoose u qaado. Marka ko qodobka labaad waxa weyan baa lagu leeyahay teamsku markay wada shaqaynayaan sida saxdi waxa weeyaan inuu khilaaf yimaado, waa sax weeyaan. Khilaafka la sheegaya laakiinse muxuu ku qotomaa? Wuxuu ku qotomaa aaraada iyo fikirka iyo shaqada. Marka waa loo baahan yahay in laysku khilaafo oo laysku qabto oo laga doodo wixii shaqada khuseeya. Khilaafka la diiday waa khilaaf shaqada ka baxsan oo iska shakhsiya, kaa looma baahna. Laakiinse khilaafka ku saabsan shaqada sida loo qabanayo iyo qaabka ugu wanaagsane loo qaban karo iyo doodaha shaqada ku saabsan waa doodo caafimaad qaba, waa khilaaf caafimaad qaba, waana khilaafka loo baahan yahay. Mar kastoo teamsku ay ka fogaadaan khilaaf dhexdooda inuu imaado oo ay runtii israadaan iskhilaafina, oo qof kasta marka qodob lasoo tarxiyo, lasoo bandhigo, uu ka aamuso isagoo isla saaxiibkabaad isku khilaafi doontaan oo isna ray kaluu keeni, adna ray kalaad keeni, markastay taasi jirto waxaa la odhanayaa khalal weyn ama dhaawac weyn baa ayaa tiimkaa haysta, dhaawac weyn ayaa tiimkaa haysta.